Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Sareeya Lim Kyunam oo ah askari ka tirsan ciidanka Kuuriyada Waqooyi, kaas oo lagu wado in shaqada laga saaro 10 sano kadib, ayaa isu diyaarinaya inuu ka goosto Kuuriyada Waqooyi una baxsado Kuuriyada Koonfureed. Wuxuu ka soo toosay xeradii uu ku jiray oo ay askartii inteeda kale hurdayeen, waxaana uu qorsheeyey waddadii uu mari lahaa sida ku cad khariidadiisa, waxaana uu arkay walxaha qarxa oo aagga lagu aasay. Subax subaxyada ka mid ah, isagoo gaaf wareegaya kaynta isaga iyo askartii ay wada socdeen, ayaa Kyunam wuxuu ka maqlay mid iyaga ka mid ah in roob la filayo inuu yimaado 2 maalmood gudahooda, wuxuuna qorshaynayaa inuu fursaddan ka faa'iidaysto. Isagoo keligii meel fadhiya kana fekeraya carruurnimadiisii ayaa Kyunam waxaa u soo dhowaaday Dong Hyuk oo ah askari darajadiisu hoosayso, kaasoo horay u ogaaday qorshihiisa uu ku baxsanayo. Dong Hyuk wuxuu u sheegay inuu wax ka ogyahay qorshihiisa baxsashada, oo uu u sheegay inuu isaguna sidoo kale doonayo inuu baxsado si uu u arko qoyskiisa. Si kastaba ha ahaatee, Kyunam aad ayuu u dafiray wax walba, wuxuuna uga digayaa inuusan ku fikirin arrimahan oo kale. Saqdii dhexe ayaa Kyunam iyo askartii qolkiisa ku jirtay qaylodhaan lagu soo toosiyey. Waxaa lagu wargeliyey qof baxsad ah oo baxsashada ku jira. Kyunam wuxuu askarta u marin habaabinayaa jiho kale oo uu u baxay suu u raadiyo Dong Hyuk kadib markii uu ogaaday in khariidadiisu ay maqan tahay. Wuxuu Dong Hyuk ka helay meel deyrka u dhow, isagoo isku dayaya inuu helo godkii uu Kyunam horay u qotay. Kyunam ayaa u sheegay inuu u raaco xerada, laakiin Dong Hyuk isagoo go'aansaday inuu baxsado ayaa korontada xayndaabka ku dhegtay, isagoo isku dayaya inuu qodo god kale. Kyunam ayaa isku dayay inuu joojiyo, laakiin Dong Hyuk oo qori ku fiiqaya ayaa ku qasbaya inuu tuso jidka. Qancin kadib, Kyunam wuxuu si macno leh ula hadlayaa Dong Hyuk, laakiin labadaba waa la xiray. Kyunam iyo Dong Hyuk labadaba waa la garaacay, waxaana laga waraystay khariidadda. Markii loogu hanjabay in la wada toogan doono, Dong Hyuk ayaa eedda dusha saartay, isagoo ku andacoonaya in Kyunam aan waxba ka ogeyn qorshahan. Inkastoo baaruhu uusan rumaysan, haddana xaaladdu way isbedelaysaa marka ay soo baxaan warbixinada sheegaya in Major Lee Hyung Sang uu ku soo socdo xerada suu arrintan u maareeyo. Sarkaal kasta oo ka mid ah saraakiisha wuu baqayaa, xeraduna waxay gelaysaa heegan sare. Hyung Sang ayaa yimid xerada oo la kulmay saraakiisha. Wuxuu u sheegay in Dong Hyuk uu qirtay, halka Kyunam uu isku dayayey inuu qabto ninkii baxsadka ahaa. Dabadeed wuxuu farayaa qof walba inuu sheego in Kyunam uu yahay halyey isku dayey inuu qabto askariga baxsadka ahaa, balse ay ciqaabeen madaxdiisa sare. Kadib Kyunam wuxuu isku arkay isagoo meel cidlo ah looga tegey kadib markii ay saraakiishii halkaas keentay ay uga tageen gaariga. Wuu la yaabay markuu arkay Hyung Sang oo ay tan iyo carruurnimadiisii isyaqaaneen oo baabuurka la saaran. Kyunam ayaa wadaya gaariga, waxayna ka wada hadlayaan waayihii lasoo dhaafay. Hyung Sang wuxuu sheegay in martiqaad uu u diyaariyey agaasimaha guud, oo Kyunam ayuu halkaa usii wadayaa. Xafladda Kyunam ayaa halkaa lagu soo bandhigay halyey ahaan xubnaha ugu sarreeya ciidanka hortooda. Khudbad buu jeedinayaa, wuxuuna helayaa sacab. Si kastaba ha ahaatee, Kyunam oo walbaharsan ayaa wacay Hyung Sang isagoo xusuusinaya inuu daahayo, balse keliya wuxuu maqlay war layaab leh oo ah in la dalacsiiyey oo loo dhiibay qaybta xarunta. Kyunam oo naxsan ayaa weydiiyey sababta loogu magacaabay xil cusub ka hor intaan shaqada laga saarin. Hyung Sang ayaa u sheegay inuusan haysan wax ka fiican oo uu ka sameeyo meel ka baxsan militariga. Kyunam wuxuu ka hor yimid sida loo go'aaminayo mustaqbalkiisa, laakiin markuu Hyung Sang awood dib ugu riixo, Kyunam wuxuu bedelay fikraddiisa. Isagoo dhoola cadaynaya wuxuu ka codsanayaa inuu ku laabto saldhigga marka hore suu u macsalaameeyo raggiisa, laakiin Hyung Sang wuu diiday, isagoo u sheegay inuu aqbalo qadartiisa. Kyunam wuxuu u muuqdaa inuu la shaqaynayo mas-uulkii loo xilsaaray inuu soo gelbiyo, oo uu u fadhiisanayaa inuu buuxiyo foomkii wareejinta. Laakiin inta Hyung Sang uu ku raaxaysanayo xafladda isagoo la qoslaya hablaha, Kyunam wuxuu jarayaa sawirkii lagaga qaaday xafladda oo uu sameeyey kaar aqoonsi ciidan oo been abuur ah. Marka hore wuxuu qorshaynayaa inuu baxsado isagoo ku dhex ordaya kaynta, balse Kyunam wuxuu dhexda u galay askar ku jirta daar roondo ah oo uu iska dhigay kormeere. Wuxuu isticmaalayaa diiradooda suu u sahmiyo goobta. Wuxuu arkay albaabka xarunta iyo dhowr baabuur oo kuwa ciidanka ah. Markuu helay baabuur albaabkiisu furan yahay, Kyunam wuxuu iska dhigayaa inuu daraawal u yahay mid ka mid ah jenaraalada sarkhaansan, isagoo u qaaday baabuurkiisa kana soo baxay xarunta oo kasii gudbaya albaabka rasmiga ah. Dabadeed jenaraalkii sarkhaansanaa ayaa soo toosay isagoo meel bannaan ah lagu dhex dayacay, halka Kyunam la arkayo isagoo dib ugu laabanaya saldhigga. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu shidaalkii ka dhammaaday xilli ay qaar ka mid ah gaadiidka dagaalka ay hormarayeen. Markuu baabuurkiisu istaago, baabuurta ciidamada ayaa sidoo kale istaagaya iyagana. Kyunam isagoo cabsanaya ayuu gaariga ku jiraa marka ay baabuurta ciidamada ay dib ugu soo laabtaan, balse isagoo kalsooni qaba ayuu ka degay gaariga suu u weydiisto shidaal. Markii la weydiisto aqoonsi, wuxuu tusayaa aqoonsiga been abuurka ah, wuuna isbaray isagoo isticmaalaya jegadiisa cusub. Isla markiiba laba xidigle Hong ayaa kasoo degay baabuurka, wuxuuna bilaabay inuu su'aalo ka weydiiyo sida uu ugu guuldaraystay inuu soo buuxsado taangigiisa. Kyunam si cabsi la'aan ah ayuu u dooday. Ugu dambayntiina Hong wuxuu weydiistay inuu u raaco saldhigga Henry haddii uu doonayo shidaal. Kyunam wuxuu ku andacoonayaa inuu ku jiro howlgal sir ah oo ka socda nabad sugidda gobolka, oo uu ogaaday in Dong Hyuk lagu Haysto saldhiggaas. Wuxuu Hong uga waramay howlgalkiisa ah inuu soo qabto shirqoolwadihii, iyo marka uu sheego khariidadda, Hong kama sii shakin karo isaga. Marka xigta, Kyunam wuxuu yimid saldhigga biliiska ee Henry oo uu soo galay qolkii uu Donghyuk jiifay, isagoo cabsanaya oo la garaacay. Kadib markii uu la kulmay Donghyuk una xaqiijiyey inuu dibadda usoo bixi doono, Kyunam wuxuu ka baxay saldhigga isagoo ay gelbinayaan nimankii Hong, inkastoo uu ku adkaystay inay wanaagsan tahay inuu keligiis baxo. Waddada, mid ka mid ah mas-uuliyiinta tuhunka qaba ayaa wacay sarkaal ka tirsan nabad sugidda gobolka oo uu garanayo si u xaqiijiyo aqoonsiga Kyunam. Marka Kyunam uu la hadlo sarkaalka, wuxuu adeegsanayaa xirfadiisa jiliinka si uu isugu dayo inuu uga baxsado si xeelad leh. Si kastaba ha ahaatee, warku waxa uu gaaray Hyungsang, kaasoo gartay in Kyunam uu isku dayayo inuu baxsado. Kadib markii uu teleefoonka damiyey, Kyunam ma qarinayo waxa uu damacsan yahay. Wuxuu sii socday iyadoo ay weli la socdaan mas-uuliyiintii ka socotay saldhigga Hyunri, balse markii mid ka mid ah la siiyey amar ah inuu gaariga ku soo celiyo xarunta, Kyunam wuxuu go'aansaday inuu qabsado bastoolada daraawalka. Halgan baa dhacay. Kyunam ayaa ku sigtay in la toogto markuu daraawalku bastoolad ku fiiqo. Si kastaba ha ahaatee, intii halganka lagu jiray ayaa daraawalkii la toogtay oo dhintay, baabuurka ayaana shil gelaya. Kyunam waa uu ka badbaaday shilka oo uu Donghyuk ka soo saaray gaariga, laakiin waxay la kulmeen rasaas culus oo kaga imanaysay ciidamada Hyungsang oo goobta soo gaaray iyaga iyo Hyungsang laftiisa. Kadib markii ay israsaasayntu istaagtay, Hyungsang wuxuu isticmaalayaa muraayadaha indhaha oo uu arkayaa Kyunam, kaasoo iska dhigaya inuu dhintay isagoo wejigiisa dhiig ku daboolay. Laakiin Hyungsang wuxuu go'aansaday inuu u dhowaado gaariga, isagoo ku qasbaya Kyunam inuu ordo. Kyunam ayaa qaadanaya khariidada oo dhowr mitir u jirta, wuxuuna sii wadanayaa inuu la ordo Donghyuk, iyadoo ay rasaas ku furayaan raggii Hyungsang oo aad ugu soo dhowaanaya. Kadib markii ay in yar sii ordayeen, Kyunam iyo Donghyuk waxaa u suurta gashay inay si kumeel gaar ah u baxsadaan iyagoo ku booday webi. Hyungsang dabadeed wuu soo noqday si uu u arko jenaraal sakhraansan oo uu toogtay kadib markii uu u xaqiijiyey inuusan usoo sheegin baxsashadii Kyunam. Hyungsang wuxuu wacay saraakiishii sare isagoo weydiisanaya rag badan si ay xaaladan wax uga qabtaan. Kadib Kyunam wuxuu kusoo toosay jiinka webiga, Donghyuk ayaana uga digaya nin hubaysan oo soo socda. Way dhuumanayaan, laakiin waa la arkay oo waxaa bastoolad ku qabatay haweenay reer guura ah iyo kooxdeeda. Waxay ku dhow yihiin in la toogto, laakiin Donghyuk ayaa naftiisa ka baryaya. Markii uu sheegay inay kasoo baxsadeen saldhigga Hyunri, wuxuu soo jiidinayaa dareenka reer guuraaga maadaama uu mid iyaga ka mid ah uu halkaas ku xidhan yahay. Donghyuk wuxuu xusuusanayaa xubin la afduubtay oo si faahfaahsan u sharxay, isagoo badbaadinaya noloshooda. Habeenkaas, iyagoo fadhiya agagaarka dab ka shidan kaynta, Donghyuk wuxuu sharxayaa naqshada saldhigga Hunri, waxayna maalinta xigta qorshaynayaan inay isku dayaan samatabixinta xubinka. Si kastaba ha ahaatee, Hyungsang ayaa helaya meesha ay ku dhuumanayaan dadka reer guuraaga ah, wuxuuna soo diray unug ciidamo ah. Hogaamiyaha reer guuraaga ayaa helaysa macluumaadka ku saabsan cutubyada soo socda, waxayna go'aansatay inay dhuuntaan. Dhanka kale, Hyungsang ayaa keenta keenaya tiro badan oo askar ah oo ku hagaya. Marka mid ka mid ah carruurta reer guuraaga uu ku istaago laan geed ah, askartii ayaa maqlaysa oo u soo dhowaanaysa booskooda. Si kastaba ha ahaatee, Kyunam ayaa ridaya dhowr xabadood isagoo u weecinaya dareenkooda isaga dhankiisa iyo Donghyuk. Labaduba way ordayaan, laakiin dhinac walba ayaa laga soo toogtay. Mid ka mid ah xabadaha ayaana lugta ka haleelaysa Donghyuk. Kyunam wuxuu dib ugu soo noqonayaa si uu u caawiyo, laakiin ma fogaan karaan maadaama lagu hareeraysan yahay. Isla markiiba dumarka reer guuraaga ah ayaa kasoo muuqday meel aan la garanayn, waxayna bilaabeen inay toogtaan askarta, taasoo ku qasabtay inay dhankooda usoo leexiyaan dareenkooda. Inkastoo Hyungsang uu amar ku bixiyey, Kyunam iyo Donghyuk waxay adeegsanayaan fursadda ay uga cararayaan goobta. Muddo kadib askartii waxay soo noqdeen iyagoo faramaran say ula kulmaan Hyungsang, kaasoo garaacay hogaamiyahooda maadaama uu amar diido sameeyey. Kyunam iyo Donghyuk socod dheer oo xanuun badan kadib waxay gaareen xerada saldhigga. Waxay ku biirayaan dhowr askari oo tababar ku jira oo ay la soconayaan, laakiin Hyungsang ayaa yimid xerada oo ka jeediyey khudbad ku saabsan qabashada laba qof oo baxsatay, isagoo usoo bandhigay in la siin doono magaca geesi qof kastoo soo qabta iyaga. Kyunam iyo Donghyuk waxay isku dayeen inay u baxsadaan sidii loogu talagalay, laakiin waxaa arkay mid ka mid ah saraakiisha markuu Kyunam ku guuldaraystay inuu boodo oo uu shanqar ka sameeyey howlka cuntada. Marka ay askartu isku dayaan inay kasoo galaan albaabka xayndaabka, Kyunam ayaa albaabka ku shubay baansiin oo dab qabadsiinaya islamarka ay soo galaan, taasoo siinaysa waqti ay ku baxsadaan. Labaduba waxay ku dhowaadeen inay soo baxaan, laakiin Donghyuk waxaa gadaal ka toogtay Hyungsang oo isticmaalaya qoriga shiishka kadib markii uu ka haray suu usoo qaato katiinadii hooyadiis. Kyunam ayaa dib u rasaasaynaya oo usoo dhowaaday Donghyuk oo si uun weli u nool. Kyunam wuxuu ka caawinayaa inuu ka baxsado xayndaabka isagoo isticmaalaya dalool, laakiin Donghyuk wuxuu u muuqdaa inuu ka tanaasulay wax walba. Katiinadii buu u dhiibay Kyunam oo ka codsaday inuu u geeyo walaashii. Kadib Donghyuk waa la toogtay mar labaad, mana uusan badbaadin markan. Hyungsang wuxuu ku dhow yahay inuu toogto Kyunam.
Kyunam sidoo kale, laakiin Kyunam ayaa toogtay leyrka oo wuxuu dhex marayaa beeraha. Wuxuu sii wadayaa toogashada nalalka kale, taasoo ku adkaynaysa Hyungsang inuu arko isaga. Kyunam wuxuu maaraynayaa inuu helo target nadiif ah, laakiin xabadaha ayaa ka dhammaanaya. Hyungsang ayaana dib u toogtay isagoo beegsaday jiheeyaha Kyunam. Kyunam wuxuu adeegsanayaa raadiyihiisa suu naftiisa uga saaro garoonka, kadibna si geesinimo leh ayuu u go'aansaday inuu ku dhex ordo dhulka miinaysan, halka Hyungsang iyo raggiisa ay rasaas ka furayaan gadaashiisa. Kyunam wuxuu soo dhex marayaa dhulka miinada leh isagoo aan qarxin. Kadib markii uu soo dhex dabaashay marso ay ka buuxdo dhoobo, wuxuu gaarayaa xuduudda militari ee Kuuriyada Koonfureed. Si kastaba ha ahaatee, si lama filaan ah ayuu ugu istaagay miino dhulka lagu aasay isla markii uu u yeeri rabay askarta Kuuriyada Koonfureed. Hyungsang ayaa bastoolad madaxa kaga soo qabtay gadaal. Kyunam wuxuu Hyungsang u soo jiiday xagga hore oo wuxuu saaray miinada. Kadib daqiiqad wadahadal ah oo uu la qaatay Hyungsang, Kyunam wuxuu go'aansaday inuu ka kaco miinada, laakiin ma qarxin. Si kastaba ha ahaatee, Hyungsang uma ogolaan inuu si sahal ah ku tago oo labaduba waxay galeen dagaal gacan ka hadal ah, kaasoo Kyunam uu ku guulaystay kadib markii uu garaacay Hyungsang, kaasoo miyir beelay. Kadib Kyunam wuxuu wacay Kuuriyada Koonfureed, wuxuuna isugu sheegay inuu soo goostay, waana la aqbalay. Laakiin Hyungsang oo soo miyirsaday ayaa gadaal ka soo toogtay. Kyunam wuxuu u ordayaa albaabka Kuuriyada Koonfureed, laakiin lugta ayaa laga toogtay. Wuxuu isku sii jiiday tunnelka oo isla markii uu ku dhow yahay inuu ka gudbo xariiqda xuduudda ayaa laga toogtay dhabarka. Hyungsang ayaa u soo dhowaaday oo ku fiiqay bastooladiisa, laakiin ma uusan awoodin inuu u dhammeeyo. Kyunam oo dhiigbaxaya ayaa bixinaya wax kasta oo uu haysto suu u taabto xariiqda xadaynta. Hyungsang wuxuu dib u dhex marayaa tunnelka markii ay askarta Kuuriyada Koonfureed u soo dhowaadeen Kyunam oo ay kaxeeyeen. Kadib Hyungsang waxaa lagu arkayaa fasal dhexdiisa isagoo eegaya buuggii carruurnimada ee Kyunam. Dhanka kale, meel ku taala Kuuriyada Koonfureed, Kyunam wuxuu isku diyaarinayaa inuu qorto codsi socdaal. Wuxuu booqday Donghyuk hooyadiis oo uu siinayaa katiinada sidii ballantu ahayd, laakiin wuxuu doortay inuusan u sheegin geerida wiilkeeda. Gebagabadii, Kyunam ayaa la arkayaa isagoo dul taagan buundo, barnaamij ka dhagaysanaya idaacad, isagoo faraxsan kadib markii uu helay fariin ah in la aqbalay codsigiisa socdaalka. Muuqaalku halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan, mahadsanid.